Nimanku wadaan rabaan inay filada ku qabsadaan. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta in la ogaado tabarta Xasan Sheekh.
Oo waayo so kan diiday.
Ilka doofaar sahansan baa la yidhi. Meesha marka la kiciyey miig iyo daroon la kicinayo, waxaa kuu muuqanaysa meesha waxa yaalla. 40 wiile gawaarida la cararaysa xalay aan seexanin, intee leeg bay dagaalami karaan?
Hayse u soconaa marka maanta
Wuxuu u soconayaa sidaa nooca dhataqlaha ah ama qublaha ah. Roob waxaa jira quble la yidhahdo sumo. Cadhada iyo awoodda shacabka cid is hortaagi karta male, waa lagu hungoobayaa. Xasan Sheekh hadduu aaminsan yahay oo uu iska dhaadhicinayo wixii Siyaad Barre uu samayn waayey yaad, maxaanku idhahdaa, adigu samayn kartaa, wixii maxaanku kuwii isaga hortii soo maray ay samayn waayeen baad samaynaysaa, hadduu aaminsan yahay, ma u shaqaynaysa dee.
Awa Siciideen iyo Axmedow iska aamuseen, maxaa ku
Maxay kuwaas la joogeen?
Madiina Baag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Baag. Madiina Baag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Baag wuxuu ku yaallaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarka shaashadda ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta socda hadduu Eebba ogolaado waxaan ku falanqeyn doonaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maanta mucaaradka Soomaaliya waxa ay u ballansanaayeen mudaharaad looga soo horjeedo dhulboobka magaalada Muqdisho ka socda, balse dowladda Soomaaliya ayaa tallaabo adag qaaday, taasi oo ay uga hortagtay mudaharaadkii ay mucaaradku qabanqaabinayeen. Haddaba waxaan eegi doonaa bal waxa isbedelay iyo qaabka uu wax noqday iyo sida uu wax isu bedelay iyo weliba xaaladdu sida ay noqotay ayaan eegi doonaa, iyo waxa la filan karo iyo mucaaradka oo mar kale sheegay in mudaharaadka uu socon doono. Saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu soco. Soo dhawaa saaxiiba Jaamacad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, mudaharaadkii aan shalay sheegnay ee mucaaradku maanta ay ballansanaayeen, soo dhawow, ma dhacay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Mudaharaadka maanta loo ballansanaa waa dhacay, meel kastuuna ka dhacay. Inuu gurigiisa ka dhacay iyo inuu musqul dhexdeed ku qabsaday iyo nin laamiga las eryaday iyo miig baa ka qayb galay. Xitaa bahashi maxaa F-16kii yaa ka qayb gashay mudaharaadka. Diyaaradaha daroonka ahee kala duwan, Akinci iyo maxaanku idhahdaa Bayraktar isagoo kale qayb ka ahaa mudaharaadku. Marka inuu dhacay taasaa inoo sheegaysa oo yacni marka si dhaba loo hadlayo, maaragtay wixii iska kaftan iyo waxyaalahaas markii laga yimaado, habeenkii xalay ahaa Xasan Sheekh iyo xertiisii ma seexan oo nafti alla lahay. Yani inta xalay shidaal ka baxday iyo maxaanku idhahdaa to hanagtii iyo jiif iyo joogbadiidkii yaa yacni waxaad ka dareemaysaa culayska yacni uu lahaa mudaharaadka maanta magaalada Muqdisho looga ballamiyey shacabka Soomaaliyeed iyo awoodda shacabku ay leeyihiin iyo cududda iyo kartida shacabka. Yacni haddii shacabku ay soo baxaan, yacni heerka awooddoodu ay gaarsiisan tahay. Cabsidaa waxaa keenay xalayto in boqolaal baabuura lasoo kiciyo, in diyaaradihii droniska ahaa ee Turkiga iyo maxaanku idhahda F-16kii Turkiga loo qeyla dhaansado oo la yidhaahdo waa la afgembiyaya. Yani madaxweynihii dalku ta soo istaagay uu yidhaahdo waa la afgembiyaya, afgembi baa socda.
Yaa afgambinaya marka?
Yani waxay afgembiyaya Shariif iyo maxaanku idhahdaa to iyo waka iyo raggiisi yaa afgembiyaya. Meesha dowlad dhisan iyo nimanku wadaan rabaan inay filada ku qabsadaan.
Nimanka soma mudaharaad may hubaysnaayeen?
Mudaharaadku caadi buu ahaa oo kii muxuu ahaa yani la yaqaanay, mudaharaadkii la yaqaanay buu ahaa.
So kii Xasan isagu rabay waagii Farmaajo?
Haa, kii ku calaacalayay ee u lahaa sargaalkii sidan yeela, sargaalkii kan yeela, yacni saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed iyo ciidankii, yani waxaad moodaa maanta wax sharciya iyo wax diina iyo wax maxaanku idhahdaa dadnimo ah iyo wax dareena iyo wax damiira oo jira inaanu jirin. Shacabkii Soomaaliyeed wixii dastuurku u ogolaa yaa iyaga oo aanay dan ugu jirin oo danta Xasan Sheekh fulinaya yay ka hor istaageen xuquuqdii ay lahaayeen. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya maanta in la ogaado tabarta Xasan Sheekh.
Oo waayo so kan diiday.
Ilka doofaar sahansan baa la yidhi. Meesha marka la kiciyey miig iyo daroon la kicinayo, waxaa kuu muuqanaysa meesha waxa yaalla. 40 wiile gawaarida la cararaysa xalay aan seexanin, intee leeg bay dagaalami karaan?
Waaya.
Miigta maxaan ku F-16ka Turkiga, diyaaradaha Turkiga waxaa loo keenay shacabka Soomaaliyeed lagu gumaado. Horta taasaa isweydiin iyo su-aal mudan.
Yani muuqaallo waxaynu arkaynaa dadkii laga soo duubay. Waxaynu arkaynaa akinjidii la yidhi, maxaan ku idhahdaa, Turkiga alahoo Shabaabna way la dagaalamaysaa, hawshoodana way waxbay ka taageeraysaa, mashaariicdooda iyo adig barnaamijyadooda Soomaaliya iyo taageeraysaa la yidhi, oo shacabkii Soomaaliyeed ee Muqdisho lagu cabsigelinayo oo biriftaa ku hayso.
Waayahay.
Oo F-16 aan qasi iyo lala aadin, maxaan ku idhahdaa, Israa'iil iyo Xamar, maxaa shacabkii Muqdisho lagu horta waa in Turkiga dib loogu noqdo, ku fogaan mayna.
Waaya, mudaaharaadku maqaamo weyn bay sameeyeen, goobo fara badan bay marka hore ay shaaciyeen mucaaradku in ay mudaaharaadkan ka dhacayo. Hiil Shacab website baa la sameeyey oo dadku ay iska diiwaangelinayeen. Waxaa la islahaa Muqdisho soo kici doonta. Awe dadkii?
Muqdisho way soo kacday. Anaa runta kuu sheegay. Xalay 8dii fiidnimo markay ahayd, salaadii maqribba wixii ka dambeeyey markay ahayd, yacni Xasan Sheekh iyo kooxdiisa wax allaale iyo wixii xoog iyo xeelad iyo xoolo ay hayeen iyo kiciyeen. Maleeshiya beeleedyaa loo yeedhay. Ciidamadii labada Shabeelle jiray wixii suuragal ahaabaa loo yeedhay. Saddex aag oo Xamar ay ciidamo uga joogeen Xasan Sheekh, oo maxaa ku idhahda, Jaziira meesha la yidhaahdo oo ciidamo ay ku sugnaayeen, meesha la dhihi jiray Hiil Weyne iyo Gubadley, saddex ciidan yacni oo kala duwan baa joogay. Oo waxaan loogu yeedho, maxaan ku idhahdaa, ciidanka Ilaalo Shacab iyo Gorgor iyo maxaan ku dhahay to Haramcad iyo magacyo noocaas adigu iyay leeyihiin, way kala duwan yihiin. Wixii baa la soo kiciyey, magaalada baa lagu sii dhex daayey. Nabad sugidii baa iyadiina la sii daayey, boolis naayaagii baa iyagiina la sii daayey. Boolis naayaa soo lama dhihi jiro, maxaa la dhahaa, miyaa la horta?
Booliska.
Kuwa haa, kuwa aan hubaysnayn. Se iyaguna waa hubaysan yihiin.
Waaya.
Wixii oo dhan baa adigu la sii daayey. Yacni guri walba oo loogu yacni la isleeyahay dad baa joogay, diyaarada drone la korgeeyey. Sabaa garan, gurigan waxaa ku jira Cabdi Qaybdiid iyo Odowaa iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, 40 gaari, 20 gaari ha lagu gooyo. Sabaa garan, wax ka soo baxa iyo wax galaayeysa jirin. Gurigan halkan Shariif baa jooga, Shariif waa iska dhacshay isagu.
Hayse.
Dadkaba wax nool Shariif baa ku jira.
Sidee Shariif? Shariif ninka ciidanka uu ciidamada ugu badan la dulgeeyey weeye.
Haa, ciidanka ugu badnaa isagoo la dulgeeyey. Wuu iska dharbaaxay, wuu iska celiy, warbaxa buu yidhi, waryaaya. Taga meesha ka taga. Waa meel fog bay marka isbaara ka qabteen, isbaara ka dhigteen. Laakiin sida kuwan ay ganjeelada ugu istaageen, isaga uguma istaagin. Kuwan kale halka cunaha la qabtay, hebel cunaha lala seexday ma maqashay? Cunaha lagu wada dhigay. Okay, hawshii marka way adkaatay, way fogaatay, way cuslaatay, yacni waxay gaadhay heerkii ugu qallafsanaa. Qolo walba halkeeda soo neefta laguma dhejin. Saaka markuu waagu baryay dhaheen soo baxana, diyaarada waxaa la arkay miig bahashii F-16 ordeysa iyo bahashii egijidii iyo wixii iyo babacdii iyo dadkii adigu noolo. Wuxuu yidhi bismillaahi raxmaan raxiim. Qaar sariiraha hoos galay iyo qaar kaba wax nool Shariif baa ku jira.
Sidee Shariif? Shariif ninka ciidanka uu ciidamada ugu badan la dulgeeyey weeye.
Haa, ciidanka ugu badnaa isagoo la dulgeeyey. Wuu iska dharbaaxay, wuu iska celiy, warbaxa buu yidhi, waryaaya. Taga meesha ka taga, waa sharci.
Way hubaysan yihiin beri.
May, waa dadka Soomaalida hubka ka dhigay. Yaa ka dhigay dadka Soomaalida hubka?
De marka
Ma noqonayso, way hubaysan, isagu sooma hubaysna.
Kee?
Waa kan le way hubaysan yihiin.
De kuwa dowladdii waana dowladda.
Oo kan Dowladnimada fiiri, dowladnimada wax dad gaaru leeyihiinba. Xasan Sheekh canshuurta aniga layga qaadayo, aniga jaamaca layga qaadaa canshuurta, soo garan, oo meesha hanti noo taallaa, oo bil walba canshuurteeda laga bixi aan bixinaa.
Maxaa Hantida ugu sheegtay jaamaca?
Ya.
Xasan
Waxba kama bedeli kara taayada, waxba kama bedeli kara, laakiin never ever lama baajin karo, waa soconaya. Ugu dambayntana waxaa guulaysanaya Ugu dambayn.
Waa soconayaabay mucaaradkii dheheen.